Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya weeraradii bahalnimada ahaa ee ka dhacay magaalooyinka Buulobarde iyo Jalalaqsi, wadooyinka la burburiyey, gudoomiyihii degmada ee dhintay iyo tirada dhimashada ee dhaawaca oo noqotay mid sare oo sii kacday. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo diray fariintii ugu dambeysay kuna socota dalalka gobolka iyo guud ahaan caalamka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa labada mas-uul sida ay uga hadleen xaaladda jirta. Mareykanku dalab culus oo khatar weyn ku ah siyaasadda Puntland ayuu hordhigay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Mahanjabaadii hore ayaa la hirgelinaya ee ahayd in xayiraad lagu soo rogayo. Beesha caalamkuna waxa ay bilowday in ay qorshaheeda u meeriso madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Sidee ayuu kaga jawaab celiyey? Xog ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxay tahay kacdoonka Muqdisho ka bilowday iyo guud ahaan gobolka Mudug ee ay hogaamineyso beesha uu kasoo jeedo Rooble, gedoodka ka bilowday iyo sidoo kale qorshaha saraakiisha ay kaga dhawaaqeen magaalada Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada Mustafa Cagjarna si toosa ayay ugu biireen howlgalka xoreynta ee Soomaaliya. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-keena Dhambaalka Wararkan oo ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, weerar xoogan ayaa lagu qaaday magaalooyinka Buulobarde iyo sidoo kale Jalalaqsi oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Qaraxyadu waxay ahaayeen kuwo loo adeegsaday gaadiid, islamarkaana ahaa kuwo ay wadeen naftood halligayaal bartilmaameedsaday dad shacab ah iyo mas-uuliyiin intaba. Qaraxa ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ku naafwaayey gudoomiyihii degmadaasi Maxamed Nuur Dabashe iyo ugu yaraan 10 ruux oo kale, kuwaas oo ku sugnaa goobta uu qaraxu ka dhacay aageeda. Wuxuu qaraxani burbur u geystay dhismayaal iyo sidoo kale guud ahaan goobihii kaagdhawa, iyadoo tirada dhimashada marka laga soo tago dhaawacuna oo noqday tirabeel, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowladda federaalka ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Jalalaqsi ama maamulka Hirshabeelle ee Jalalaqsi. Mas-uuliyiintu waxay xaqiijiyeen in weerarkan uu ahaa mid bahalnimo, islamarkaana bartilmaameysaday dad shacaba iyo guddoomiyaha, iyadoo weliba ay ciidamada ammaanku durbaba bilaabeen howlgal. Dhinaca kale, weerar loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa lagu weeraray buundada muhiimka ah ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, taasoo lagu burburiyey qaraxa, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta deegaanka iyo hay-adaha ammaanka. Qaraxani waxa uu ahaa mid si bareera loogu beegsaday buundada, islamarkaana loogu talagalay in lagu kala jaro socdaalka iyo isku socodka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo howlgallo xoogan ay ka socdaan. Wararka waxay xaqiijinayaan in qaraxan buundada uu burburiyo marka laga soo tago ciidamada ammaanku ay bilaabeen tillaabooyin ay kaga falcelinayaan sida ay waxu dhaceen, iyadoo weliba la arkayay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka socda aagga ay wax ka dhaceen. Militariga Soomaaliya ayaa horey waxay u sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada militari ee ka soconaya gobolka Hiiraan ee qeybo ka tirsan deegaanada hoos yimaada, iyadoo weliba tillaabooyinka la qaaday ay ahaayeen kuwa saacadihii lasoo dhaafay niyajab weyn ku abuuray kooxda dowladdu ay la dagaalamayso, sida lagu sheegay war ka soo baxayay wasaaradaha difaaca iyo ammaanka qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhinaca kala diray fariin deg dega oo ku socota bulshada Soomaaliyeed, kuna aadan inay xoojiyaan midnimadooda, adkeysiga iyo dulqaadka ku aadan inay iska xoreeyaan wax loogu yeeray cadow u dhaaraansaday una soo dhaqaaqay sidii uu u daadin lahaa dhiigooda una burburin lahaa hantidooda. Mas-uuliyiintu waxay xaqiijiyeen inay ka go-an tahay laba jibaaridda howlgallada ciidan ee ka soconaya deegaanada gobolada dhexe iyo koonfurta dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tacsi u diray dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee ku nafwaayey weerarada ka dhacay gobolka Hiiraan, waxauna sheegay in shacabka Hiiraan ay wajahayaan imtixaan adag, kaasoo u baahan in dulqaad iyo adkeysi lagu dhameeyo lagana sabro sida ay wax u dhacayaan, maadaama la joogo waqtigii ugu dambeeyey ee laga xoroobi lahaa kuwa dhiigga daadinaya, sida ra-iisul wasaaruhu uu sheegay. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tacsiyadeeyey dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay weeraradaas ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada.
Waxa uu ku booriyey inay xoojiyaan midnimadooda, isku duubnidooda, isagoo sheegay in weeraradaas aynan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba ku cabsi gelin karin kana hor istaagi karin tillaabooyinka xoreynta dalka iyo qaadista sidii loo gaari lahaa nabadgelyo buuxda. Dowladda Mareykanka ayaa dalab horleh waxay hordhigtay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo weliba markan ay kaydka ka soo baxayaan qoraallo iyo sidoo kale dukumentiyo horey looga diyaariyey siyaasadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee sanadihii lasoo dhaafay. Wixii ka dambeeyey markii safaaradda Mareykanka uu hogaaminayey, islamarkaana uu safiirka ka ahaa safiirkii hore ee Mareykanka ee Soomaaliya, Donald Yamamoto, ayaa waxaa soo ifbaxaya in Larry Andre uu markaan la wareegayo tillaabooyin dheeraada, isagoo ka tixraacaya amaladii hore ee siyaasadeed ee uu horey u ergaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa lagu wargeliyey in lagu soo rogi doono xayiraad dheeraad ah, islamarkaana laga qaadi doono tillaabo sharciga iyo ilaalinta dimuqraadiyadda waafaqsan marka la eego sida uu la tacaalayo doorashooyinka iyo qorshaha siyaasadeeda Puntland. Sidoo kale loogu hanjabay in la joojinayo dhaqaalaha iyo maalgelinta maamulkiisa. Dowladda Mareykanku waxay ka dooneysaa in uu doorashada u qabto si ay ku wada qancaan guud ahaan bulshada, islamarkaana uu ka weecdo waddo walba oo horseedi karta iska horkeenid bulsho. Wakiilada beesha caalamku waxa ay Baydhabo ka bilaabeen in ay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ay u meeriyaan qorshaha siyaasadeed iyo aragtidooda ku wajahan Koonfur Galbeed, marka la eego kulamada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada isdabajooga ee ka soconaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu wargeliyey in uu hoos u dhigo xiisada siyaasadeed ee kala dhexeysa qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalka, waxaana sidoo kale lagu wargeliyey inuu aqbalo tillaabo walba oo isku keenaysa dhinacyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, sidoo kalena ogolaanaysa in talada laysla yeesho lana wajaho tillaabooyinka sharci ee horyaalla hay-adaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka intaba. Iyadoo laga duulayo qodobadii ay isku fahmi waayeen ergadii gaartay magaalada Baydhabo ee uu hogaaminayo wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa waxa ay wakiilada beesha caalamku ay ku wargeliyeen in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ay hoos u dhigaan dhaqdhaqaaqyadooda, gaar ahaan Laftagareen. Gareen ayaa waxa uu la kulmayay qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka, kuwaasoo fariin ka siday guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta fadhigoodu yahay Muqdisho, islamarkaana ku wargeliyey in uu joojiyo tillaabooyinka muddo kororsiga iyo dib u dhigidda doorashada. Maxamed Xuseen Roble ayaa markaan u muuqda inuu wajahayo kacdoon ka imaanayo beeshiisa degta Mudug, iyadoo weliba uu qorshuhu ahaa inuu hogaanka u qabto howlgal dagaal oo ka bilowda gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Sida ay ku dhawaaqeen saraakiil ciidan oo kasoo jeeda deegaankiisa, waxay salugsan yihiin in ra-iisul wasaaruhu uu meesha ka saaro dadaaladii ay horey u wadeen dadka deegaanadaasi kuna aadan inay xaquuqda ay tabayaan ay ka helaan Galmudug iyo dowladda federaalka. Waxayna sheegeen in Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ka waayeen guud ahaanba hamigii iyo sidoo kale higsigii ay ka lahayeen inay ka helaan xaquuq ay ku tabayaan. Sidoo kalena waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay u muuqdaan ayaguna inaynan arrintaasi ka garaabin oo aynan ka jawaab celinin. Sidaa daraaddeed, saraakiisha ku shiray magaalada Muqdisho waxa ay ku dhawaaqeen inayna aqbali doonin tallaabo walba oo ag marsan habka ay tahay inay wax ku helaan. Waxay sheegeen inay yihiin beelaha ugu hubka badan guud ahaan Soomaaliya mid ka mid ah, iyagoo weliba soo bandhigay madaafiic culus oo u baahan in lagu howlgeliyo ciidamada heer deegaan iyo heer federaal ee xoreynta, taasna ay ka horeyso in la xaliyo dhibaatooyinka ay tabanayaan bulshada gobolka Mudug. Ciidamada Mustafa Cagjar ayaa si toosa waxay ugu soo biirayeen howlgallada lagu xoreynayo Soomaaliya. Cutub ka tirsan ciidanka xoogga gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa kasoo gudbay xadka ay wadaagaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo weliba ay soo gudbeen oo ay gudaha usoo galeen deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa ciidankan hogaaminaya saraakiil uu horkacayo madaxa maamulka ciidanka xoogga gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Genaraal Cabdixakiim Baje, islamarkaana si toosa usoo gaaray Koonfur Galbeed, iyadoo weliba labada ciidan ee Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda deegaanka Soomaalidu ay sameeyeen tillaabooyin isku dhaf ah iyo howlgal wadajira oo ay ku xaqiijinayeen ammaanka xuduudda iyo sidoo kale soo afjaridda dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada gobolka Bakool maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen weerar dhiigu ku daatay. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee pageka Dhambaalka Wararkan oo ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.